Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaa la isku arkay khayryada magaalada Hargeysa, taasoo ay iskugu soo baxeen kumanaan kun, halkaasoo lagu abaalmarinayay fanaanintii Dayax Baan ee kaga xanaajiyey qadaadweynta. Waxa weeyaan hees aad u qiimo badan ayaa ahayd oo muujinaysay qadiyadda qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sidaynu wada ognahay, nimanka qadaadweynta ah ee ku taagan qadiyadda Somaliland ayaa maalmahanba oohin iyo baroor isayn kari waayey. Heestan oo ka timid kadib heshiiskii is-afgarad MOU-da ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa noqotay hees caan ka noqotay Somaliland iyo dhulka Soomaalidu degtaba. Fanaaniinta ayaa maanta laga farxiyey. Waxaa iskugu soo baxay shacabkii magaalada Hargeysa fagaaraha Khayriyada.